Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Rajo Qaran TV. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay Shabeellada Hoose lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal Shabaab ah oo aada u badan, lana burburiyey fadhiisinka ay halkaasi ku lahaayeen. Qaramada Midoobay oo warwar horle ka muujisay xaaladda Soomaaliya. Siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo lagu soo dhoweeyey Dhuusamareeb iyo qorshe culus oo ka dhan ah Qoorqoor iyo Farmaajo oo laga bilaabay magaaladaas. Qorshaha dhabta ah ee ciidamada Danab loo geeyey magaalada Jowhar ayaan xog idinkaga hayaa. Dowladda Soomaaliya oo gaadiid dagaal iyo hubkii ugu badnaa abid kala wareegtay Turkiga. Ciidamo fara badan oo iskugu jira militari iyo booliis oo la geeyey degmada Beled Xaawo. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo soo buux dhaafiyey deegaano hoostaga magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Koox hubaysan oo toogasho ka geysatay Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo gaaray dalka Suudaan. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe saar channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 25-ka bisha 8aad Agoosta sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kaloo ka dheeraad ah kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno Shabeellaha Hoose. Weerar culus oo lagu qaaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iskugu jiray dagaalamayaal iyo saraakiil ayaa dowladda waxay sheegtay inay dishay saraakiil caana oo ka tirsan ururkaasi. War ka soo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa lagu sheegay in ciidanka ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo xilligaa la tilmaamay inay saruursanayeen. Howlgalka waxa uu ka dhacay deegaanka Daarusalaam oo hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa howlgalkani looga dilay, sida ay ciidamada Danab sheegeen, laba sargaal oo ah kuwa sarsare oo gobolka Shabeellaha Hoose qaabilsanaa iyo toddoba dagaalamo oo la socotay. Sidoo kale ciidanka kumaandooska xoogga dalka Maraykankan uu tababaro ayaa gebi ahaanba burburiyey, sida ay sheegteen, halkii ay argagixisada isku urursanayeen, iyadoo sidoo kale gacanta ay kusoo dhigeen hub iyo saanad ciidan oo kale. Sidaasi waxaa idaacadda afka ciidamada ku hadasha u sheegay taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Maalik Maalin. Dhinaca kale, taliya Ismaaciil ayaa shaaca ka qaaday in duqeyn dhinaca cirka ah oo lala bartilmaameedsaday xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo tilmaamay taliyuhu inay ka baxsanayeen deegaanka Daarusalaam, waxyeelo xooganna ay gaartay sidoo hadalka u dhigay. Duqeynta ayaa waxaa lagu dilay 10 dagaalame, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro kale. Arrintani ayaa timid ka gadaal markii taliska militariga Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ay si wada jira u sheegeen in la xoojin doono dagaal ay ciidamada xoogga dalka kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa Daacish ee ku sugan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Maalmihii dambe ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Danab oo Maraykanka kaashanaysa, ayaa waxay kordhisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano iyo tuulooyin badan oo ku yaal gobolada dalka, haba u badnaadaane gobolada Shabeellada Dhexe, Baay, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Danab ayaa maalmo ka hor sheegtay inay gacanta ku dhigtay gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, Muqdishona kusoo wajahnaa, waxaana ay sheegeen in howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Gandarsho dhaca dhanka xeebta Shabeellaha Hoose ay ku qabteen gaarigan laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta ciidan ka tirsan Danab oo Maraykanka uu tababaray loo geeyey magaalada Jowhar xilli khilaaf uu u dhexeeyo madaxda Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka. Ciidanka militariga gaarka ah ee kumaandooska Soomaaliya Danab ayaa maalintii Axad ahayd gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Ciidankan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa safar dhanka dhulka uga baxay Muqdisho, waxayna tageen gudaha magaalada Jowhar, iyadoo arrintaasi ka dhalatay hadalhayn badan. Ilaa iyo haatan si dhawaa looma oga ujeedka ciidanka ay u tageen, waxaana jirtay warar soo baxay oo qaarkood sheegaya in la doonayo in loo adeegsado doorashada Hirshabeelle si lamid ah Galmudug. Hase yeeshee qaar ka mid ah saraakiisha Danab oo aan la hadalnay ayaa sheegay in ciidankan aysan wax luga ku lahayn arrimaha doorashada iyo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana qorshaha ay ku gaareen Jowhar ay ahayd arrin soo socotay muddo sanad iyo bar ah. Ciidankan siyaasad shaqo kuma lahan, xitaa madaxweyne Farmaajo kama warqaba safarkeenna, wax doorasho la xiriira uma bixin. Waa ciidan cusub oo dhowaan tababar ka soo baxay, waxaana ugu talagalnay inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayuu yidhi sargaal ka tirsan Danab oo la hadlay warbaahinta, gaar ahaan Caasimada Online xogtan faafisay. Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed intaasba waxaan ku leenahay saldhigyo. Hirshabelle waa meesha keliya ee aan deganina hadda ayaan soo degnay, waxaana ugu wacan Shabaabkii aan ka soo saarnay Shabeellada Hoose.
Waxa uu galay Shabeellada Dhexe, marka howlgal wadajir ah ayaan samayn doonaa, ayuu yidhi sargaalkan oo hadalkiisii watay. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in toddobaadkan dhammaadkiisa uu si rasmi ah u bilowdo qorshaha iyo abaabulka doorashada Hirshabelle, waxaana arrintaani wada dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi ka socda Villa Soomaaliya ayaa la filayaa inay dhowaan gaaraan Jowhar, islamarkaana ay bilaabaan ololaha doorashada maamulkaas. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in ciidankan gaarka ah ee ka tirsan kumaandooska dowladda Soomaaliya ay u adeegsan doonto doorashada Hirshabelle, maadaama maamuladii ka horreeyay Hirshabelle ee dowladda gacanteeda ku dhistay sida Galmudug, Koonfur Galbeed, ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran loo adeegsaday doorashooyinkii halkaasi ka dhacay oo qaarkood ay dad badani ay ku dhinteen dagaalla halkaasi ka dhacay. Iyadoo weli ay jiraan howlgallada ay wadaan ciidanka xoogga dalka, ayaa haddana gaadiid iyo hub badan ayaa la sheegayaa in dowladda Turkiga ay ugu deeqday ciidanka xoogga dalka. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga kala wareegtay gaadiid dagaal oo lagu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka dowladda. Gaadiidkan oo gaaraya ilaa 12 baabuur ayaa waxaa lagu talagalay inay isticmaalaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, gaar ahaan guutada saddexaad, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee xukuumadda Ankara. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay gaadiidkaasi loo gacan geliyey 22-kii bishan Agoosto taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raagey. Baabuurtan ayaa ah kuwa loo adeegsado dhulka aad ku adag, waxaana loo adeegsan doonaa howlgallada militariga ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawiya dhinacyo dhowr ah oo ay ugu horeyso dhismaha ciidamada, waxaana saldhig weyn uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo haatan wajahaysa xaalado amni oo dalka ka jira ayaa dhanka kale isku diyaarinaysa howlgallo cusub oo ka bilaaban doona guud ahaan Soomaaliya toddobaadyada soo socda, siday sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe saar channelkan. Qaramada Midoobey ayaa walwar horle ka muujisay xaaladda Soomaaliya xilli weli khilaaf uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya nooca ay noqon doonto. Warbixin ka soo baxday xafiiska isku-duwaha arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobey loo yaqaan OCHA ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan saameynta uu ku yeeshay cudurka faafa ee coronavirus. Qaramada Midoobey ayaa walwal horre ka muujisay xaaladihii ugu dambeeyey COVID-19, kuwaas oo shalay laga diiwaangeliyey gudaha dalka. Warbixinta ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in degmooyinka qaar aysan haysan qalab ku filan sida hawasiiye iyo qalabka qofka siiya neefta ee loo yaqaan oksijiinka, sheebaarka lagu baara dadka iyo xarumaha dadka lagu karantiilo. Gudaha Jubbaland, gobolka koonfureed, ma yaalaan qalab dadka ku filan sida hawasiiye iyo qalabka qofka siiya neefta ee loo yaqaan oksijiinka, sheebaarka lagu baara dadka iyo xarumaha dadka lagu karantiilo ee sheebaarka oo aan laga helin degmooyinka go'doonka ku jira ee Ceelwaaq iyo Dhobley, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Qaramada Midoobey. Sidoo kale waxaa lagu shaaciyey warkan ka soo baxay isla Qaramada Midoobey in wax laga bedelo siday haatan wax u socdaan kadib markii Puntland laga diiwaan geliyey kiisas gaaraya 400 oo ruux. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay inay jiraan shakhsiyaad badan oo dhintay iyagoo aan lagu sameyn baaris caafimaad ama aan lagu arkin astaamaha cudurka faafa ee coronavirus. Ugu dambeyn ayaa Qaramada Midoobey waxay muujisay inuu yaryahay dadaalka dowladda dhexe uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cudurka safmareenka ee COVID-19 uu si weyn u saameeyey caalamka. Markaana Galmudug. Siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, xilli maalmo ka hor lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaasoo lagu go'aamiyey nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta dhammaadka sanadkan iyo bilowga kan soo socda 2021. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdigiisa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Dhuusamareeb. Ujeedka socdaalka hogaamiyaha xisbiga Wadajira ayaa la xiriira kulamo uu la qaadan doono madaxda sare ee Galmudug iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale wuxuu booqan doonaa deegaanada maamulkaasi sida magaalada Gurceel iyo degmooyin kale oo ku yaala Galmudug. Safarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kusoo aadayay xilli toddobaadkii lasoo dhaafay Dhuusamareeb lagu soo gabangabeeyey wejiga saddexaad ee shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaasoo lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee ka dhacaysa dalka. Si kastaba haatee, siyaasigan mucaaradka ku ah dowladda federaalka ayaa soo dhoweeyey heshiiskii Dhuusamareeb, balse waxa uu ka digay dib u dhac ku yimaado doorashada, waxaana uu ku baaqay qoraalkuu soo saaray xisbiga Wadajir uu hogaamiyo in talada laga siiyo labada maamul ee heshiiskan aan qaybta ka ahayn, Jubbaland iyo Puntland. Markaana Muqdisho. Kooxa hubeysan ayaa toogasho ka geystay magaalada Muqdisho, nabadoon caan ahaa ayaana lagu dilay toogashadaasi. Allah u naxariistay, waxaa saacadii lasoo dhaafay gudaha Muqdisho lagu dilay Sheekh Cali Maxamed Cusmaan oo ka mid ahaa nabadoonada Soomaaliyeed, kaas oo ay toogteen kooxa bistoolada ku hubaysnaa. Marxuumka waxaa lagu dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Siliga Ameerikaanka, Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa sheegay nabadoonka la toogtay xilli uu ku sugnaa xarun ganacsi oo ku lahaa halkaasi, waxaana goobta iskaga baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi. Sidoo kale waxaa meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo dhacdada kadib baaritaano kooban halkaasi ka sameeyey. Ma jirto weli wax hadalo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dilkan ayaa ka qayb noqonaya falalka amni darro ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, howlgalla ay ka bilaabeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliyeed, kadib weerarkii hotelkii leeday Muqdisho. Maalinka hore ayay ahayd markii ciidamada booliiska degmada Heliwaa ay saddex qof oo shacab ah ay ku dileen gudaha degmadaasi. Ciidanka ayaa saddexdan qof ay dileen waxay kala ahaayeen askari ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababarana kumaandooska Soomaaliya iyo laba qof oo shacab ahaa. Markaana warkii dibadda, daawadayaal. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa gaaray dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Khartuum, caasimada Suudaan, oo booqasho hal maalin oo rasmi ah ku tegey. Axmed oo kulamo la qaadan doona dhigiisa Suudaan Cabdalla Xamdook iyo madaxweynaha golaha kumeel gaarka ah ee dalkaasi Alburhaan, wuxuu kala hadli doonaa arrimaha danaha labada dhinac. Inkastoo ajendaha aan halkan lagu soo bandhigin, haddana qodobada ay tahay in laga wada hadlo waa wadahadalada labada dal Masar ee ku saabsan ka faa'iideysiga biyo-xireenka webiga Niil. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socotiin. Haddii aad nagu cusubta ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawada subscribe sar channelkan, riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelin.